Hargal wanaagsan. Maxamed BK muxuu yiri? Haddaad lugahaad ku socoto midkood luxus kaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraayo laangara xaalku uu noqdaa oo dantaadu ku luudisaa. Somaliland way go'day. Yaa waan u hambalyeynaya, aad baan reer Somaliland ugu hambalyeynayaa koleyba anigu. Laakiin waxaan isweydiinayaa oon la yaabanahay, dad baa waxay noqdeen inaad muslin aad tahay macnaheedu maahan haddaad i dhibtid oo aad i cadaadisid oo aad iyestid inaan intaan kuu dulqaato lugaha aan isku laabtaan leeyahay waa isla tukanaa eblaayo, waan isla tukanaa, inaan isla tukano darteed baana dhibkeeda cid kale u raaceen waan iska sugayaa. Cidna cidna dunida sidaa ma tiraahdo. Cidna reer Soomaaliya ama madaxda Soomaaliya hogaamisa 35 sano waxay maqlayeen Somaliland inay rabto inay go'do. 35 sano ayagu way aqoonsanayeen. Calanka Somaliland baa Muqdisho laga dhex waday, 18-ka May baa Muqdisho laga dhex xuseeyey, madaxweynaha Soomaaliya Somaliland ku dhawaaqayay. Haddana wax kastoo cadaadis ayuu ku sameynaya asagoo hoos u fiirinaya, moogtahay, oo leh inaa xaasidid oo cadaadisid intay kusoo hoos fadhiistaanba waxay ku dhihi doonaan waan isla tukanaa Xasan oo waan kuu samraynaa, dhibka nagu wad, nagu wad dhibka, maadaama aan isirna isla wadaagno, diinna isla wadaagno, dhibka nagu hay. Saasay Xasan la noqotay iyo madaxda waddanka hogaaminaysa, moogta. Marka waxaa ceeb ah si walba in loo cadaadiyey dadkaas, fiisihii ACV maxaa la dhahaa waxaa loo sameeyey, diyaaradooda in hawada laga xiray, meydadkooda in la yiri fiisa waa inay soo qaataan oo Muqdisho ay ka soo qaataan, sida ay Muqdisho xaramkii noqotay ayuu dad sida inaan loola macaamilin. Maanta markay go-een oo Yuhuudda aqoonsado, Xasan Yuhuudda wuu aqoonsan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay calankii Israa'iil baa meesha laga taagay, cadowgii Ilaahay. Cadowga Ilaahay adba waa la socotee. Cadowga Ilaahay maa adiga bes baa lagu ogolyahay inaad raacdid? Caqliga Soomaaliya, caqligiinu waa sidee? Adiga cadowga Ilaahay waxaa kuu ah oo cadow kuu ah qofka nolosha kaa xira, qofkaan ogolayn inaad noolaatid oo asagu siduu nolosha u yaqaana raba inuu kugu qasbo, Soomaalinimo iyo wanaag midna kuu arkayn. Dhulka la kala goyn mayo. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaalinimada ayaga yaa ka saaray? Somalilanderka yaa ka saaray dhulkoodan? Soo ayagu ma degano oo ma maamulaan oo xuduudkooda may sugan amnigooda? Ciidan ma lahanoo, lacag ma lahanoo, bad ma lahanoo, dekado ma lahanoo, masaajid ma lahanoo, soo ma haystaan waxaas? Hub ma haystaanoo. Soomaalinimada adiga maganta lagaaga yahay ee lagu leeyahay adigu aad furaha weyso waa tee? Wax aad ka ogtaa ma lehe. 35 sano dadkan dhahaya waxbaa maamulaynaa may tegin, may tegin xuduudka Somaliland, maogti, may tegin. Dadka shacabkaayoo ganacsigo kala dhexayso isku socdo maahane, qof dowladda oo ka socdo oo shaati dowladeed wata muu tegin. Wixii ugu dambeysay markay isdagaalayeen hadda Isaaqa iyo Dhulbahantuu ay aada isku dagaalayeen, dowladdu afkay haysatay, afkay haysatay. Kuwii soo guuleysta camal saasay leedahay, kuwii soo guuleysta camal baan la safan doonaa camal. Ilmo yaryaroo ciyaaraya ka dhigaysa, naf baa go'aysay, hanti baa baaba'aysay, caruur baa dhimanaysay, dad baa dhaawac ahaa. Dadkay leedahay anigu annagaa u talina, haddaan dowladda Soomaaliyana annagaa u talina. Maalintaas waxba kamay oran wixii dhiig iyo dhibaato iyo xanuun socday labada dhinacba, oo dadkii abtigii iyo isku ahaa ilma habreedka isku ahaa isleynayeen oo siyaasadda isku haysteen. May dhihin annagaa u talino, waan dhex gelaynaa. Cidna uma tegin, waa la aamusnaa, si diblomaasinimaa loo hadlayaa. Wuxuu moodayay inuu ka hadlayo Falastiin iyo Israa'iil is haysata. Si Falastiin iyo Israa'iil is haysataba diblomaasimo ugamaada hadlaynine, adinkii Yuhuudda caayaye. Maxaa uga hadli weyseen si Soomaalinimo leh oo dadnimo leh oo ugu tegi weyseen dadka, u kala dhexgeli weyseen, haddii aad madax wax maamulaysa aad tihiin, moogta? Okay, fiiri hadda Calmadow buuraha la dhaho oo Puntland baa waxay la dagaalamaysaa dowladda Soomaaliya ka mid tahay, waxay la dagaalamaysaa argagixiso.
Naf baa uga baxa, dad baa ku dhammaaday, lacag bay u baahan yihiin, hub bay u baahan yihiin. Way aamusantay dowladda sida naag dhilla ah. Hadha waxay odhanaysaa marka anigaa u taliya gobollada waddankao dhan, anigaa u taliya. Taladu ma afka, ma afka? TikToka waxaa ka jira qof dhaha anigu madaxweynaha waxaana ree hebel, ma ogtahay, oo lacag loo dirdiro baa ka jira. Saasoo kale noqotay dowladdii dhan. Arrintan kaloo Somaliland lagu xuuxinayo laleeyahay xeebihii baa la qaadanayaa, Yuhuuddu waxay ka wadaa arrin istaraatiijiya lagu haayo xeebaha. Dee haddii laga qaato ayagaa laga qaatay, Somaliland baa laga qaatay, ayagaa haystay. Adigu xeebahaagii Xamar soo Turki muu haysto? Airportka dhan ee waddanku uu leeyahay ee Aadan Cadde soo Turki ma haysto? Diyaaradooda kama shaqayso, dadka ma kontaroolaan, ayagu ma hayaan. Xalane soo kuma joogaan ciidamo caddaan ah? Soo saldhigga ugu weyn oo military oo Geeska Afrika Turki maada siin? Maaragtay dad qaylinaya, isaa qaylinaya le oo leh dhulkii baa la baxshay oo maaragtay oo qaaqle oo ooyaya maaragtay. Waa adiga ciidamada iyo balaayada keensadee. Hadday keensadaan maxaa u diiday? Salaadu ma adiga bis bay kuu xirmataa horta? Ma adiga keliya kuu xirmataa oo tukada? Yaa dad baa arkaya qaylinaya oo dhahaya hadday Yuhuudda halkaa timaada waan dagaalamana dhahaya. Maxaa u dagaalamaysaa? Yaa kibir dad baa ku haysataa dhulkoodii oo ayagu say rabaan kama yeeli karaan, laakiin adigu saa rabtaad ka yeeli kartaa. Isbitaallaa laga furay, isbitaaladii Soomaaliya intay Turkidu burburisay Xamar bay waxay ka furteen isbitaallo ayagu ay dadka daweeyaan oo lacagna ay ka qaataan private ah. Markaasaa magacyadii loo baxshay madaxda Erdogan. Haddii Hargeysa isbitaal intay ka bixiyaan ay Benjamin Netanyahu u bixiyaan, maxaa adiga kaa galay? Lusario, maxaa adiga kaa galay? Yaa ku lahaa? Yaa yidhi Islaamka bis baa lala yeelanayaa xulufo? Yaa kugu yidhi? Xagee bay kugu qoran tahay? Goormay Soomaalidu ku heshiisay? Soo tii markii aad madaxdu la dagaalamaysa dowladdii ay Etoobiya raaceen oo SSDF iyo SNM iyo kulli ay la socdeen Etoobiya oo Soomaaliya cadowgeeda koowaad u ahayd, muslimiin bay ahaayeen. Itaa Talyaanigu iyo Ingiriisku muslimiin bay ahaayeen. Soo Soomaaliya may aqoonsan? Soo xiriir kama dhexeeyo? Soo safaarad kuma lihi? Shiinaha oon diinba haysanba, diimaha oo dhan ba hayaan haysanba, Yuhuuddu waxaba diimaha Ibraahimiyada haysataaye, soo safaarado kuma laha Xamar oo wada shaqayn kama dhexayso? Oo madaxweynuhu muu lahayn, kama dhunkanayn, umuu dhiiban xitee asagu ma ogolaanay ka qaadeen. Goormuu waddankaanu ahaa waddan Carab keliya u xiran iyo muslimiin? Dadkoo dhan baa la heshiisaane. Caqliga xageeya? Aniga bes baa noolaanaya oo dunida la hadlaya, adiguna hoos baan kuu eegayaa, meeshaasaad ku xirnaanaysaa. Xagee buu caqliga noocaas ka yimid? War Soomaaliya, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Calanka Israa'iil baa meesha laga taagay oo calanka Ingiriiskaa ka taagane. Yaa waay calankii Talyaanigaa ka taagan Xamre, calankii Etoobiya ka taagane, calankii Ruushkaa ka taagane. Maxaa kan ay suratay Somaliland maxaa ka dhigay mid kale? Ma diintaa looga baxayaa dad inay calamada surteen? Adinku diinta kamiina bixine, ma ayagaa diinta uga baxaya islaamnimadooda? Islaamnimadii baa la gatay, Soomaalinimadii baa la gatay. Toodii bay gateen, taadina waad gadatay adigu. Maxaa tooda in la gato maxaa sabab? Maxaa dhibaataa hadday xitay gataan? Soo iguma laha dhulkan, soo iguma laha, soo Ilaahay ayaga kuma uumin, soo iguma degana, soo dadkoodu ma degana? Yaa arrinta kaloo laisku cabsiyo, Xuuti baa wax kugu soo tuuray. Xuuti yar oo halkaa liito miyaa u dhow Somaliland? War dadka kala taga uskagnimada oo Soomaalinimo haddaad doonaysaan si daacadnimo ah u dhaqmo, walaalnimo ah. Dadaad maalin walba caayaysidoo maalin walba hadal kastoo xun aad ku leedahayoo si walba aad oo fool xun aad ula dhaqantaa, waxaad leedahay ilaa waddanka la kala gooyo, Soomaalinimada la kala tago maaha. Si adiga magan lagaaga yahay wax la sameynayo oo lagu dulqaadanayo sida ilmo yaroo ay dhaleen. Ma hooyo iyo aabay kuu yihiin dadka Somaliland jooga? Dad simanoo Soomaaliyeed oo waddan wada labaa tihiin. Warniyow, kibirka iska daayo, beenta waxaas ku sheegaysaa.